Waa ciidanka madaxtooyada magaalada Qardho oo inta badan ka shaqeeya sugidda amniga magaalada Qardho iyo guud ahaan gobolka Karkaar. Ismaqalka iyo isku xirnaanshaha ciidanka madaxtooyada Qardho ayaa ah mid wanaagsan. Waxaan booqanay xilli hore oo ciidanka ay ku jiraan riga ciidan. Taliyaha ciidanka madaxtooyada Qardho, Gaashaanle Sare Cabdiqani Maxamuud Cismaan, ayaa nooga warbixiyey xaaladda guud ee ciidanka madaxtooyada Qardho.
Ciidankan ciidan tababar qaba weye. 2009kii wuxuu gobolka kaga baxay. 2014kii waa taa noo timi aan u soo xirnay. Tababarka iyo dhibowga waxaa ka saaray macallinkii qaaliga ahaa oo ahaa Xasan Maxamed Axmed Xasan Gaab, Xasan Tababare. Marka waa ciidan tababar qaba, laakiin tababarkan waxaan u aqaanaa inuu yahay dhowr nooc. In ciidanka la dhex joogo oo mar walba lagu celiyo akhlaaqda, in nadaafadda la baro oo uu ku adag yahay, inuu yahay ciidan aaminah oo hantida dowladda iyo hantida dadweynaha ilaaliya, xataa inaan koofiyadda iyo dareyska aysan kala hallaabin, kulli uu ku adkaysto ilaa inta laga bedelayo uu raqdeeda keeno. Marka ciidanku waxuu tababarkiisu ku saabsan yahay gacan ku hayn joogto ah, in saacad kasta iyo xilli kasta lagu celceliyo wadaninimada, geesinimada, adkaysiga, inuusan cidna shaxaadin oo baryin, isaga la baryo, ila waa dowlad. Marka tababarkii baa nooca dhowrka nooc u kala baxa.
Gaashaanle Sare Cabdiqani Maxamuud Cismaan ayaa madaxweynaha Puntland ku ammaanay sida uu uga run sheegay ballanqaadkiisii uu sameeyey xilligii uu ahaa musharaxa.
Horta waqti shaqadu waqti dhow bay bilaabatay, wax badan baana ka hirgalay. Haddeerna shaqadii waa socotaa, wasaaradihii waa soo dhisay, mushaharooyinkii waa bilowdeen, bishii koowaad ciidamadu waa qaateen, tii labaad hadda la diyaarinaya la qaadanaya. Wax badan oo isbeddelaan ka dareennay dowladda. Intaa waxaa dheer, wasiirka maaliyadda nin qaaliya oo aan aqaan weye, waa nin wadaniya oo qaniya oo hanti dal iyo dibadba leh, laakiin doonaya inuu ahaado wasiirkii saxay wasaaradda maaliyadda iyo mushaharooyinka ciidamada iyo shaqaalaha. Maalin wuu hadlay, wuxuu yidhi waa inaan naqaanaa ciddaan mushaharka siinayno. Waa runtiis. Waxaan ka codsanayaa ciidamada saraakiisha saaxiibadaya in tirakoobka ciidamada la saxo si aynu u helno wixii baahideenna, mushaar, adeeg, caafimaad, kulli, oo kala shaqeyna wasiirka sixidda ciidanka iyo tirakoobka. Xataa waxaan aqaanaa wasiirka oo aqaanaa anugu aabihii waa aqaanay, Shire Abgaal Awoowe, wuxuu ahaa raggii ku dhintay Gaalkacyo difaaceedii. Difaaca Gaalkacyoodna wuxuu ahaa mid loo socday bari iyo Nugaal in la qabsado. Marka rag baa god ku galay oo ku geeriyooday. Marka wasiirka inuu kala shaqeyno danta caamka ah iyo tirakoobka ciidamada iyo shaqaalaha si aynu danaheena u gaarno oo ciidanku caafimaadkiisa iyo xuquuqdiisa u helo.
Ugu dambeyntii, ciidankan ma waxay sugaan amniga madaxtooyada mase waxaa ka shaqaysaan amniga gobolka?
Waxaa la yidhi ninkii uurka dabana Ilaah baa arka, ninkii isha dabana aadamaha arka. Ciidankaanu ciidan waxa weeye ku filan amniga magaalada iyo xuduudka gobolka oo ka shaqeeya nabadgelyada iyo sharafta iyo horumarinta. Ma aha keliya ciidan ku sugan guriga madaxweynaha, waa ciidan u tababaran inay meel kasta ka howlgalaan. Xataa qayb halkan ka mid a waxay ka shaqaysaa furimaha oo ku qoran guriga kan. Marka maaha ciidankan ciidan fadhi u yaale, waa ciidan shaqo iyo hawl ballaaran u taal. Intaa waxaa dheer, gobolka waa isku xirannahay, waa shaqayn fiican baan leenahay, saacad kasta shaqaa noo joogta ah. Haddeerna waa adduuno dee hawshii waa sideedii waa noo taallaa. Waxaana ballan ugu ah inaan wax kasta oo ku saabsan shaqada amniga inta aanu joogno iyo nawaaxigeedaba inaan ka shaqayno amniga.
Gabagabadii, fariinta ugu dambeyso oo aad bulshada Puntland la wadaagayso maxay tahay?
Waxay tahay inaynu amnigana ka shaqayno oo dadka la laynayo oo mashimada iyo shirqoolada iyo qaraxyada kulli aan isu tagno ka hortagno. Waxaan kaloo dadweynaha farayaa inaynu amniga guud iyo danta caamka Puntland innagaa dhulka iska leh inaynu ka wada shaqayno oo amniga sugno.
DMI.